Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Yusuf Cali Xoosh oo uu weheliyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Saadaad Maxamed Nuur Caliyow ayaa booqasho ku tagay xarunta qaran ee gurmadka degdega ah, waxaana xarunta ku qaabilay gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xaaladda diyaargarowga dalka, qorshayaasha ka jawaabista khataraha musiibooyinka iyo saameynta ka dhalan karto. Wasiirka ayaa sidoo kale kormeeray howlaha ka socdo xarunta iyo heerka diyaargarowga Hay'adda SoDMA ee la xiriiro saameynta laga filayo fatahaadaha, isagoo ku booriya dhammaan hay-adaha iyo dhinacyada ku howlan arrimaha musiibooyinka in ay Sodma uga dambeeyaan hogaaminta iyo isku duwidda howlaha musiibooyinka si loo xoojiyo wada shaqeynta loogana fogaado isbarbaryaac. Gudoomiyaha Hay'adda SoDMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa uga warbixiyey dadaalada hay-adda wado ee lagu xoojinayo diyaargarowga iyo ka hortagga khataraha soo socda. Ugu dambeyntii, Wasiir Cali Xoosh waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay taxadir iyo feejignaan, isagoo sheegay in la filayo inay dhacaan daadad iyo fatahaado, islamarkaana ku baaqay in la garab istaago dadka nugul.